Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaan saacadahan oo kale markii aan live soo galno, waxaa jiro arrimo deg deg ah oo laga maarmaan ah. Inta badan ummadda Soomaaliyeed danaheedii wixii ku saabsan inaan ka hadalno waajibka ayaana siinayaa. War deg deg baa jiro. Barnaamijka ummadda Soomaaliyeed hala share garay insha Allah inta online-ka ah. Waqti dambaa lagu jiraa, habeen waaye, dadka qaar maalin bay u tahay, sida dadka America jooga oo kale, waqti ugu fiican America haysato. War deg deg baa jiro insha Allah. Waxaa si toosa noogala qeyb qaadan doona barnaamijka walaalkeenii Ahlu Khayr, goobjooge, guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed ee 18-ka gobol, Axmed Madoobe, oo caawayto nolol iyo geeri jaaniskii u dambeeyey la siiyey. Xaqiiqdii maanta waan hadalnay ka gurmud qaran ahaan, ka difaac qaran ahaan, bulshada Soomaaliyeed dunida daafeeda ku nool meelo badan. Maanta baaqeeni dowladda si toos ayuu u gaaray. Xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo dadkoodii lagu laayay magaalada Kismaayo ayaa si toos ah maxkamadda, ma arkin muxuu ahaa, darajada koowaad si toos ah kiis ilaa maalmahan dhan la boobsiyey baa jiray, loo gudbiyey heer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed, kadib la geeyey maxkamadda, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sare dalka, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay Axmed Madoobe waraysi laga qaado dadkii dhintay, qaabkay u dhinteen, wixii meesha ka dhacay. Maxaa yeelay waxaana soo eedeeyey oo xaqna u leh dadkii dadkoodii magaalada Kismaayo lagu laayay. Qabiil walbay leeyihiin. Dadkii Soomaaliyeed magaalada Kismaayo deganaa ayaa arrintaas ayadaa gudbistay. Waa arrin dowladda Soomaaliyeed ay ka madax bannaan tahay, waa arrin maxkamadeed way midaas ayadaa. Dhanka kale, Axmed Madoobe caawa waxay isla fadhiyaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Caawa waad dareemi kartaan live-ka haddii marka hore ahaan jiray, ma arkino, fadhi iyo ma arkino kuraas qurux badan, caawa live-keenii wuxuu ku socdaa istaag buu ku socdaa. Waxaa waaya saacaddan hadda aan taagannahay waddanka Sweden waxay u tahay 3 saac iyo 4 daqiiqo ama 9-kii iyo 4 daqiiqo fiidnimo. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan aan idiin sheegno, idinka waxaad maqli doontaan warkii maanta aan sheegno ama caawa aan idinku wargelino, beri 7 saac ama 8 saac idin soo gaari doonaa, laakiin asagoo fresh ah ayaad naga guddoomaysaan. Hala share garay barnaamijka inta online-ka, follow dhaha Gurmud Qaran, page-ka cusub ee Gurmud Qaran 2020 follow hala dhaho insha Allahu taala. Gaarsiiye shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maamadii seexatay hurdada ka soo kici. Waa war farxad le waay, xaqiiqadii war farxad le waay. Maxaa yeelay Allana qur-aankiis wuxuu ku leeyahay qaryo markaan u nimceyno oo ay ku kufriso, fakafarat biancumillah fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhowf. Taas waa aayad qur'aana. Aayad kalaa jirto Suuratul Israa dhammaadkeeda ku jirto oo Alla markuu leeyahay idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay daalimka Ilaahay waa u koriyaa, waa u koriyaa, laakiin markuu qabto ma sii daayo. Arrintu waa arrin caawa Axmed Madoobe waxaa marti u ah xaalado, ma arkin muxuu ahaa, saddex geesood ah. Sideediiba haddii adiga aadan isxisaabinin intaan lagu xisaabinin ka hor, haddii aadan fekerin intaan laguu fekerin ka hor, haddii aadan dhowrsanin oo aadan lagaa nabadgelin, Ilaahay ummaddiisii dadkii bacaadka magaalada Kismaayo meyidkoodii lagu aasay xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Dadkii Soomaaliyeed ayagoon waxba galabsanin oo runtii hoteel intii balaayo lagu soo xiray baabuur si toos ah looga galbiyey, xuquuq bay leeyihiin.
Xaqii caawa waxaa soo daahiray ganacsatadii Soomaaliyeed Kismaayo lagu laayay, walaalihii reer Coormale oo la dhibaateeyey, oo baabuur, yani muxuu aha, tignika, ayagoo shacab ah, xoolo dhaqato ah, waxba aanan galabsanin lagu laayay. Salaadiintii Gaaljecel ha yeesho oo Mariixaan ha yeesho oo Digili Mirifle ha noqdaan oo Jareerweyne ha noqdaan, dadkii Soomaaliyeed dadkii ka dhashay ayaa maxkamadan si toosa u abalaay gareeyey. Dhammaan sheergarey inta onlineka barnaamijka 250-ka ruux sheergareeya, gaarsiiya. Qofkii hurdaayaad ogtihiina telefoon u diree, ka kacdha hurdada. Waxaan rabaa qadka inaan soo geliyo goob jooge, guddoomiyihii ururka bulshada Soomaaliyeed, walaalkeenii qaaliga ah oo saacaddan noo soo jeedo oo Villa Soomaaliya dhexdeed wixii ka socdo saansaanta iyo dhaqdhaqaaqana u jeedo. Runtii abuukaatiyaashii hawshan loo xilsaaray dacwadda sidii loogu talagalay ayay u qoreen, waana bishaaro. Maantana waan sheegnay, laakiin dowladdeena waxaan aaminsannahay inay annaka naga aragti fog tahay. Aniga iyo Maxamed Muuse, guddoomiyaha guud beelaha Hawiye, iyo maarka dadka wadaniyiinta ah Luuja, dowladdeeni unbaa naga aragti fog, iyo Maxamed Cali oo kale iyo anigii oo kale iyo dowladda Soomaaliyeed baa naga aragti fog. Dowladda Soomaaliyeed Axmed Madoobe inuusan baxsanin bay ku talagashay, aaminka looga qabaa. Caawaad ku seexanaysaan. Axmed Madoobe haddii caawayto uu fakado, de wuxuu ku fakaday Ilaahay subxaana wa tacaala waxa wuxuu Allah waafajiyey tubta toosan inuu caawa hataa suuragal waxaa ah caawa inuu iscasilo. Waa suuragal waaya inuu xilka iska casilo asagoo nabad qabo, caafimaad qabo, laakiin dembiyadii uu galay waa u gaar. Kuwaas waa masti in maxkamadda loogu yeero. Sida dadkaas waxaa hormuud u ah walaalkeena Xildhibaan Daahir Amiin Jasow, oo runtii nin ahlu khayr ah oo aad iyo aad aaweyto aan ugu mahad celiyey xiriir aan la sameynay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, khayr Allah siiye, oo geed dheer geed gaaban u koray, kiiskaana horeybu usii diyaariyey. Beesha Gaaljecel kiiskeedii waa diyaarsatay, Jareerweyn waa diyaarsadeen, beesha Dir maarka Biimaal kiisas adag bay wataan, Digil iyo Mirifle kiisas adag bay wataan, muxuu ahaa ii sheeg adiga, beelaha Mareexaan kiisas adag bay wataan. Dhammaan maxkamaddii baa maanta laisku arkay, dadkii waa lasu yeertay. De dalku waxayna taagan yihiin haddii sharci jiro, maxkamad ay jirto, waxaan rabnaa hogaamiyahan maamul goboleedka haddaysan maxkamadda awood u lahayn hala loo caddeeyo. Haddii kale horta marka ugu horeyso waa in su'aala la weydiiya Axmed Madoobe. Waxaa su'aalo laga weydiinayaa beelbeel baa su'aal u weydiin doonto, qabiil qabiil baa loo weydiin doonaa dadkii la dhibaateeyey. Hadduu Ilaahay ku roon yahay in yani inuu hor istaago waa masti, waa intuusan asaga bixin ka hor. Taas waxaa waaye meelaad ku qoranaysaan caawa, meel ku noodgaraysta. Maxaa yeelay yani waa sharciga qof bini aadama ka weyn ma laha. Maxaa yeelay arrintan alxamdulilah maanta haddiiba aanan la lahayn dowladda Soomaaliyeed baa ataagaraysay, dowladd ma ataagaraynin, sharcigaa ataagareeyay dadkii asaga dulmiyey, dadkooda meesha lagu laayay oo qaarkood caddeen haysto, raggii loo soo diray, raggii ayaga dilay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal qof haddii uu dhib geysto Ilaahay baa sheego, hadday laba yihiin ayagaa is sheego, ayagaa is sheego. Markhaatiyaashii already Kismaayo ayay ka soo wactimeen, rag badan baa yimid magaalada Kismaayo joogo, dad badan baa la dhibaateeyey. Sheergalay barnaamijku caawa marka wuxuu last game shir baa caawa socdo oo laba geesood ah, noo saddex geesood. Dani wuxuu isku dayay inuu la galo, waa loo diiday. Shirkan kuma jirtid baa layidhi, si toos baa loogu sheegay. Madaxweynaha barotokoolkiisii baa la hadlay. Axmed Madoobe ayaa gaar u ah baa layidhi caawayto wadahadalkan, bal inuu ku celiyo, waxna laga qoro, la dhegaysto, markhaati loo sameeyo wixii uu ku hadli doono caawayto. Waa arrin muhiima, waa arrin xiisaheeda gaar ahaaneed leh. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed nabar ka fogay waay. Haddii Axmed uusan laabanin, sharciga haddii la marsiiyo Axmed Madoobe, waa arrin guul ah, waa guul ummadda Soomaaliyed usoo hooyatay. Sheergarey, waxaan rabaa qadka inaan soo geliyo walaalkeeni Oo page-ka Gurmud Qaran cusub, calaamadda cagaaran saaran, calanka Gurmud Qaran ku taagan, like iyo follow u sameey. Waxaan u baahanahay caawayta ugu yaraan 1000 qof baan rabnaa. Waa inay raacaan oo ayna soo raacaan wadaniyiinta hadba meeshaan u gurno. Dagaal adag baan ayaan wajahaynaa mar dhow, dagaal adag oo arrimaha dhanka social mediahan wajahi doonaa. Cadow badan, qarandumis baan wajahi doonaa. Waxaa loo baahanya inaad na soo raacdaan, aadan naga harin. Na soo raaca halkaas iyo Gurmud Qaran iyo ma arkin muxuu ahaa midowga, yani muxuu ahaa ururada Gurmud Qaran, Difaac Qaran, halkaasaad soo raacaysaan dhammaantiin. Waxaan rabaa qadkan soo geliyo walaalkeena share garay 360-ka ruux hal mar share-ta ku dhufta insha Allah, si bulshada ay u wada gaarto wixii guruubyadiina ku jiro iyo wixii meelo kale jiro. Hal mar share-ta ku dhuf, ku dhuf, ku dhufta hal mar share-ta insha Allah. Gaarsii, gaarsii. Aniga kooram idinlama lihi, 1000 qof gaarsii idinma lihi, sababtoo ah maala yacni iyo qarandimis baa 1000 gaaro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaad 500 aad gaari doontaan. Hal mar share-ta ku dhufta insha Allahu tacaala. Inkastoo loo sheegay ya kastoo loo baaqo loo sheego barwaaqo, kastoo loo baaqo loo sheego barwaaqo. 400 oo ruux hal mar. Eli bugtaa bugtaa dadbay meeli bugtaa bugtaa dadbay meeli bugtaa. Share garee all 400. Waxaan qadka soo gelinaya walaalkeeni Goobjooga, wixii caawa socdo iyo wixii shalay. Ila waxaad update ugu baahantihiin from yesterday up to day, waa update report insha Allahu tacaala. Share garee. Booli cune wallahi caawo ya waa Ilaahay mahadiisii. Maxamed Muuse maanta wuu hadlay. Sheekheeni Cibaaduraxmaan maanta aad buu u hadlay. Sheekh Qaasim, guddoomiyaha jaaliyadda maarkiino Koonfur Galbeed waddanka Maraykanka, ya jacib. Soo raaca Gurmud Qaran, raaca insha Allah. Gurmud Qaran 2020 soo raaca. Iyo tuuga waa booli beenliyo tuuga. 500 oo ruuxaan u baahana aniga, 500 oo ruux qadkan soo gelina. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Soomaaliyeed saacaddaanu noo soo jeedaa, ayadoo waqti dambe ay tahay magaalada Muqdisho. 500 oo ruuxaan rabaa keliya, ka badan ma rabo. 500 oo ruux gaarsii ummadda Soomaaliyeed, ayadaa isgaarsiin doonta. Gaarsii 500 oo ruux, 500, kow, labo, saddex, afar, shan, gaarsii. Hal mar share-ta wada sii dhammaan inta online-ka ah. Luujo salaan sare, Luujo salaan sare. Caawa lagu baahan yahay geesiyadda Soomaaliyeed. Caawa oo kale waa habeenkaagii, waa habeenkaagi waa caawa oo kale. Luujo mas-uul sare, hal mar share-ta ku dhuf dhammaantiin. Caawa gacantu ku jira cadowga Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed lugooyey, Kenyaanka hormuud ku ahaa. Caawa malafkiisiba bannaanka lasoo dhigay. Malaf waa taqaaniin, backgroundigii, historygii, buugaagtii, dadkii dhintay, caruurtii Gedo lagu duqeeyey, ya caruurtii Gedo, hooyadii gacanta ebarka ka ahaydoo madfac Kenyaanka lala dhacay, caawa wuu hayaa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Ya iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. 500aan u baahanaya, afar ruux buuxiyo. Maasha Allah, way buuxdaa. Aan soo qabto share garey inta online-ka. Waxaan soo qabanaya siyaasi sare, walaalkeena qaaliga ah, gudoomiyaha arrimaha siyaasad, arrimaha bulshada ee ururada bulshada rayidka ah ee 18-ka gobol ee Soomaaliyeed. Share garey barnaamijka inta online-ka. Gudoomiyahan soo gelina qadka. Aad baan ugu mahadcelinayna, Ilaahay khayr ha siiyo. Waqti adag ba gudoomiye, waqti adag bay kuu tahay, waqti dambey kuu tahay, ilaa caawa ilaa iyo xalay update lagama aan helin, laakiin fariintaad hadda markay soo gaartay oo deg dega ah daraaddeedii Gurmud Qaran ayaan dul istaagay, waana dul taaganahay. Dad 600 oo qof ku dhow baa ku daawanayso. Cabdulaahi Soomaaliya kamid ah dadka, yani muxuu ahaa gudoomiyaha Cabdulaahi Soomaaliya Waa walaal wiilkan abtiga aan u ahay, abti sheergare barnaamijka, soo dhawow guddoomiye, wararka u dambeey nala wadaag. Ilaa shalay noogu soo bilow, tii caawa socoto maa tii shalay ka soo bilow, meelihii ay wax marayaan all ummadda update garey.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamaya. Annaga bulsho rayid ahaan haddaan nahay, horta sanadka 4-tii sano maaragtay maamulkan uu jiray waqti yacni dadaal badan maanan bixin, laakiinse xilligan la joogo waa xilligii macnaha doorashada, waa xilli kala guura. Mas-uuliyadda ugu badan marka waxay saaran tahay bulshada rayidka. Taas anagoo gudanayno waa tii aan maaragtay shirarkii Samareeb 1, Samareeb 2 ilaa Samareeb 3 bulshada rayidka marka la eego xitaa beesha caalamka annagaa ka door fiicnayn oo maaragtay shirarkaas juhdiga ugu badnaa cidda bixisa waxay ahayd bulshada rayidka, haddii aan ahaan lahayn heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. Marka shirarkaasina insha Allahu tacaala dadaalkii aan maaragtay soo bilownay Samareeb 1 horta kama hareyno ilaa guusha ugu dambeysa ay la gaaro oo Soomaaliya doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, madaxweyne Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteenna uu maaragtay 2021 dalkan uu yimaado. Marka hadafka guud bulshada rayidka Soomaaliyeed horta waa intaas. Marka aan yacni dadka Soomaaliyeed, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay ogaadaan waxa dalkooda ka socdo, waxaan rabaa in kasoo bilaabo kulankii shalay, kulankii sharci darrada ahaa ee Dani lagu horgeeyey maaragtay golaha aqalka sare. Dastuurka Federaalka Soomaaliya waxaa jira aqalada maaragtay labada aqal ee dowladda ka kooban tahay laba shaqo ayay qabtaan, labadaasoo shaqo oo ah yacni in isla xisaabtan, in loo waco xukuumadda, golaha wasiirada, in prime ministerka loo waco, iyo in maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda xitaa ay u wici karaan awoodooda dastuuriga wey. Midda xigta, yacni qofka maaragtay aan ahayn dowladda federaalka, haddii ay ahaan lahayd xukuumadda, haddii ay ahaan lahayd maaragtay madaxtooyada, haddii ay ahaan lahayd maaragtay guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, keliya ayaa sharci u leh inay horta khudbad ka jeediyaan Baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad goboleed meel uu kasoo geli karo ma jirto, iyagana uma wici karaan, isagana ma codsan karo inuu horta khudbad ka jeediyo maaragtay aqal yani heer qaran sida maaragtay aqalka sare. Marka khudbaddii shalay marka lasoo koobo waxay ahayd horta khudbad sharci darro ah. Inta aanba gudaha loo gelin maaragtay wixii uu ka hadlay sax miyay ahayd iyo khalad miyay ahaydba. Marka waxaan rabaa inaan dadka su'aalo ayaan ka maaragtay yani shalay ilaa maanta waxyaabihii socday, ilaa iyo lix su'aal oo maaragtay ay tahay inuu isweydiiyo Dani iyo Axmed Madoobe. Lixdaas su'aalna shacabka Soomaaliyeed waan usoo bandhigi doonaa maaragtay qaybta dambe, waxaana ku jiri doona aqalka sare shalay wararkii uu ka sheegay iyo yacni warar uu hadda ka hor sheegay oo haba yaraatee ee aan maaragtay la jaanqaadi karin oo iska hor imaanay. Marka taas aan kasoo tagno, waa tii shalay kicin dadweyne, waa tii maaragtay waxyaaba aan munaasib ahayn uu aqalkaas ka jeediyey, waa tii maaragtay uu yiri prime minister ayaa maaragtay niga maqan. Yani aniga maaragtay anoo bulshada rayidka codkeeda ku hadlaya shalay aad ayaa maaragtay uga xumaaday yani Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi inay xitaa sharaftooda qabiilkooda ayay xitaa meel uga dhaceen inay Dani prime minister kala hadlaan. War Dani muxuu qaban karaa? Isagaaba maaragtay naftiisa u yaabano heshiis inta asagoo ka maqan Soomaaliya inta heshiis doorasho la gaaray ayaa loo joojilaya. Marka aniga waa fahmi waayey waxa ay dadkooda u bahdileen nimankaas oo ay Dani ula fadhiisteen. Marka aan cawada usoo gudbo, kolleyba wixii shalay dhacay waxay iska ahayeen kulamo, waxay ahayd kulankii sharci darrada baarlamaanka aqalka sare uu hortegay. Wax la taaban karo oo weyn maysan jirin, keliya shuruudo oo ay maaragtay madaxweynaha habba u qorayeen ay jirtay oo ay leeyihiin taas ha lii sameeyo, taas aan sameyno. Marka cawadaan rabaa inaan usoo boodo, cawada ayaa maaragtay nuxurka ugu badan uu jiraa. Xilligan la joogo 26 daqiiqo ka hor waxaa si toosa aqalka madaxtooyada uga bilowday kulan labageesooda oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Axmed Madoobe, oo ah madaxweyne muran badan uu ka taagan yahay in yacni sharciyadiisa madaxweyne aan ugu yeeri karno in kale. Kolleyba shaksiga magaciisaan isticmaala, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo ayaa maaragtay kulan 20 iyo xoogaa daqiiqo ka hor bilowday, haatanna socda. Marka kulankaas markii madaxtooyada uu Axmed soo galayay, asaga iyo Dani waxay saarnaayeen hal bullet proof ay isla saarnaayeen.
Markii madaxtooyada ay imaadeenna muddo 30 daqiiqo ayay maaragtay baabuurka ku wada jireen Axmed iyo Dani. 30kaas daqiiqo kolleyba inta uu maaragtay Axmed u soo gelin gudaha xafiiska madaxtooyada uu meesha uu kula ballansanaa, 30kaas daqiiqo ayay yeeshteen shir ka dhex dhacay baabuurka bullet proofti lagu keenay labadooda. Marka kulankaas wixii ay ku wada hadleen ma qiyaasi karno, xogna kama hayno, laakiinse sidaan filayno meeshaas waxaad ka dareemaysaa in Dani iyo Axmed aysan kalsooni isku qabin. Uu Dani dardaarankii ugu dambeeyey siinayay, uu lahayay ugu yaraan warniyo waxay dhabar jebinin, Farmaajo keliga heshiisa la gelin. Yacni nimanku waa kala shakisan yihiin. Taas ayaana keentay in baabuurkiisa uu shir kula yeeshto caawa. Muddo 30 daqiiqaana baabuurkaasi ku dhex jireen. Markii shirkaas ay dhammaysteenna Axmed Madoobe keligiis ayaa usoo gudbay xafiiska madaxweynaha. Halkaas ayaana labadooda cawada cid ayadoo aysan wehelin shir haddeertaan ayuu uga socdaa. Marka wararka odoroska ah ee aan helayno wuxuu sheegayaa shirkaas horta waa jaaniskii ugu dambeeyey ee maaragtay Axmed iyo Dani iyo dhammaantoodba ay haystaan. Haddii caawa shirkan Axmed uu ogolaan waayo inuu saxiixo madaxweynaha, sidaan xogta ku helno waxaa la yidhi wuxuu caawa gacanta ku hayaa heshiiskii Samareeb 3, 17kii qodob. Waxaa lagu soo kordhiyey magacyadii dadkii saxiixay. Awal waxaa saxiixday madaxweynaha jamhuuriyadda, saddex madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka. Labadii magac ayaa maaragtay lagu soo kordhiyey caawa. Axmed qalin iyo warqadaasaa u taallo. Hadalka furan waxa weeye inuu saxiixo meeshaas. Haddii uu khasaariyo fursadaas oo uusan saxiixin, waxaa dhici karo saddex arrinaa dhici karto. Marka lasoo tago cadaaladda uu isaga wajaho in lala xisaabtamo, marka aan maaragtay laga soo tago oo xanuun u ah maaragtay labadoodaba oo ah falkoono siyaasadeed. Waxa uu maaragtay Juuxa ku sheegay nuclear bomb mase nuclear optionska oo kale ayaa laga yaabaa haddii heshiisyadan ay fashilmaan inuu madaxweynaha ku dhaqaaqo. Optionka ugu horeeyo waxa waaye in isla berriba heshiiskii 17ka qodob ahaa, iyagoo labadaa nin saxiixooda uu ka maqan yahay, in baarlamaanka la horgeeyo, sidaasna fad ama hafadin waa lagu fadsiinaya inay ka dhacdo, sidaasna uu maaragtay ku hirgalo, labadooda oo Muqdisho joogana laga wada tashto. Awal waa laga tashtay, laakiinse in lasii sharciyeeyo wixii. Falkaanada labaad ee dhacayso haddii ay maaragtay heshiiskan fulin waayaan waxa weeye isla isbuucan in prime minister la magacaabo, xukuumad uu soo dhiso, prime ministerkaasna uu fuliyo heshiiska 17ka qodob ee baarlamaanka ay ansixin doonaan isbuucan. Falkaanada saddexaad oo madax xanuunka kusii ridi doonta Dani waxa weeye in isla isbuucanba isagoo Xamar jooga la saxiixo 13ka senatar ee gobolka Banaadir. Waa saddex jeedal oo diyaar ah haddii maaragtay ay ku fashilmaan iyagoo Xamar joogaba. Saddexdaas tillaabo ayaa qorshaysan in la sameeyo. Saddexdaas tillaabana waxay u tahay maaragtay inay cimrigii siyaasadeed ee Dani iyo Axmed Madoobe ee uu sidaas kusoo gabagaboobo ayay saddexdaas tallaabo horseedi doonaan. Marka laga tago saadaalinta iyo kulamadii caawa dhacay iyo fursadihii la siiyey, guud ahaan shirarkan siday nimankan u yimaadeen Xamar, waxaa muhiima in toddoba su'aal ay isweydiiyaan shacabka Soomaaliyeedna. Toddobada su'aal markii ay fiiriyaan waxay ogaan doonaan haba yaraatee siyaasadda inay xitaa dugsi hoose aysan kasoo dhigan labadoodan. Okay, shalay imaqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan gadoomiye, si wanaagsan.
Shalay waxaan dhegeysanayna khudbaddii Dani. Wuxuu yidhi aqalka sare wuxa uu matelaa dowlad goboleedyada. Pointigaas haddii sida uu ay sax tahay, waxaan ogsooneyn in aqalka sare horay inuu u ansixiyey sharcigii doorashooyinka, sharcigii batroolka iyo shuruuc aad u tiro badan. Dhammaan shuruucdaasna ay Puntland diiday. Marka aqalka mararka qaarna miyuu matelaa, mararka qaarna ma matala miya? Yani Dani maxaa si ka ah? Mar wuxuu leeyahay aqalkan wuu i matelaa, sharciyadii uu horay u ansixiyeyna maaragta wuu qaadacay. Midda xigta.
Ha gadoomiye, ku soc gadoomiye. Waxa qadka waxaa kugula jiro Hiil Qaran baan soo geliyo, asagana isha ku hayay Arrimihii u dambeeyey dhanka Puntland xaggeeda oo xaalado deg deg ah ka taagan, Shabaab oo qabsaday tuulooyin fara badan oo u dhow meesha la yidhaahdo Bacadweyn iyo tuulooyin baadiyahaas ku yaal oo dhan baa lala wareegay. Ciidamadii joogay magaalada Boosaaso gadood bay ku jiraan. Mudaharaad weyn oo weyn oo biri ama beri dambe Boosaaso inuu ka bilaawdo suurtagal ay tahay. Ku soco.
Qodobka labaad, su-aasha labaad, wuxuu leeyahay Dani inuu ku doodayo yacni shirkan Muqdisho ka dhacayo in la keeno saddexdii madaxweyne ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Waare. Wuxuuna leeyahay yacni madal loo dhan yahay ayaan rabnaa inaan heshiiskan ku saxiixno. Madal loo dhan yahay haddii uu raadinayo, muxuu maaragtay kooramka waxaa ka dhinnaa labadooda shirkii Samareeb 3, muxuu labadooda u tegi waayeen si ay kooramkaas u dhameeyaan? Ileen halkaasaa madal loo dhan yahay ay ka jirtay. Marka hadalladiisoo dhan waxaa moodaa in ay iska hor imaanayaan. Midda kale, hadda ka hor asagoo Gaalkacyo jooga waa tuu shir qabtay, wuxuu yidhi ilaa ra'iisul wasaare la magacaabo wax nahay, ra'iisul wasaare weli lama magacaabin. Maxaa sababay inuu diyaarad soo kaxaysto uu Xamar yimaado? Ninka nin caruura miya? Maxay tahay shuruudaha uu sida babliga u sheego oo midka fulaya aysan jirin? Midda xigta, Axmed wuxuu soo bandhigay yani qodob ah Gedo waa in laga baxaa, ciidamada dowladda waa inay ka baxaan oo Kenya loo baneeya halkaas si ay uga shaqaysato. Sida bulshada rayidka annaga haddaan nahay, waxaan goobjoog ahayn shirkii Samareeb 2. Waxaan ogsoonahay inay soo fadhiisteen madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Maalinkaas fursad ayaa jirtay, muxuu shuruuddaas usoo bandhigi waayey uu haatan ugu soo beegay? Midda xigta, Dani waatuu yidhi waa naloo kala sheekeeyey, nin weyn waaye, asagoo Samareeb joogu khudbeeyey wuxuu yidhi madaxweynaha waa naloo kala sheekeeyey. Haddeertaana sidaa dareemaysid madaxweynihii iskuma fiicna. Marka haddana miyaa loo kala sheekeeyey? Ninku macaruura maalinba moqola u sheekayso oo madaxweynaha ku diraysa. Wuxuu ka dhigay heshiiska baahan yahay qof damaanad qaada oo maaragtay beesha caalamka uu maaragtay si gaara u codsaday. Sida muuqata maanta beesha caalamka kuma dhex jirto, isagoo sandulaysan wuu yimid. Marka sharcigii beesha caalamka ee horay uu usoo bandhigtay iyadiina naftirkeeda xagee? Haddaad si fiican u fiirisid, waxay ku sheegayaan Dani inuu yahay nin maaragtay aan sal fadhiya lahayn oo haba maaragtay mawduuc u boodayo. Marka guddoomiye, waxaan kusoo dhaweynayaa Master Hiil Qaran xogihii si uu deegaanada la qabsaday.
Hiil Qaranow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinka deegaanada la qabsaday waxa weeye wax badan kalama socdo, laakiin waxaa la igu yiri oo dad reer Gaalkacyooda ay igu dhaheen nimankii Al-Shabaab waan la heshiinay si ayan dad dambe nooga dhiman haddaan reer Gaalkacyood nahay. 3 beri ka hor baa arrinkaa la iisoo sheegay in cashuurtooda la siiyo, magaaladana mataqaanaa dadkuna ay nabad ku joogaan, lianna waagii hore maamulka Aranjan dadka dhinac bay madaxa ka jebinaysay, Al-Shayaadiinkuna dhinac bay ka jebinayeen. Marka waa la isku qasnaa, ma fahantay? Biyo iyo sokor isku qasan bay ahaayeen. Marka arrinkaas sidaas baan ku ogahay. Arrinkan dambe adaa ii sheegay. Waxa weeye waana arrin laga naxo oo awalba meesha waxaa haysatay isbaaraa haysatay, marka isbaara kalaa qabsatay. Marka waa jin baa jin shaydaan baa ku haystay oo jin baa kuu bedelay weeye, ma fahantay?
Aad iyo aad, guddoomiye, maasha Allah. Caawa waxaa socdo kulan oo laba geesood ah, Axmed Madoobe oo la siiyey last chance la siiyey. Aragtidaada insha Allah wixii aad bulshada aad ku baraarujin lahayd.
Ha, Axmed Madoobe waan usoo noqonayaa, tan aan dhameeyo arrinka Boosaaso. Waa ciiraysaa, mudaharaad baa laga shaki qabaa inuu ka dhaco. Dadkii naftaa haysa, naftaa ku jirta, waxa weeye sixir barar iyo dowlad la'aan iyo rafaad iyo Imaaraad iyo dekedoodii oo la qaatay iyo duruufo badan baa ku gadaaman. Duruufahaas waxaa usii raaca master haa maya baa usii raaca. Waxay Soomaalidu tirahdaa ilaa haa iyo maya meel ha nooga wada yeersin. Subaxdii hadda hadduu nin kuu yeero ku dhaho arrinkaa maadaa sameeyey, aad tirahdid haa, galabtiina aad tirahdid maya, yacni dee waxaa tahay qof waalan. Marka anigu ninkan waxaaban u qabaaba ninkani nin fiyow maaha, ma fahantay? Cabdiweli Cali Gaaskii aanu ka dayrinaynay baaba ka roon. Waxaanu xaaladdu waxayba gashaba kud ka guur oo qanjo u guur. Marka waa masiibo dadka ku habsatay buu ka mid yahay ninkan. Marka ninkaas intaa kaga gudbo, shacabku waxay u baahan yihiin survival. Waxa weeye waxaanan aad ugu mahad celinayaa Beelweynta Hawiye oo dowladda gacanta ku haya oo caasimadda dadka kusoo dhoweeyey. Awal waa lagu naxaabsan jiray. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Daarood, waxaana loogu warrami jiray, Ismaaciilow, intaana qurbaha imaan, Hawiyuhu dadku cunaa, dadku dilaa, kanbu waaba dadka Soomaalinimadu kuna bilaabato kuna dhammaato weeye, ma fahanta?
Aad iyo aad.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Dadka Soomaalinimadu kuna dhammaato kana bilaabato weeye, because ha iyo maya wax u dhexeeya ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan dagaal toosa, hal isdagaala waa yaqaanaan, arligaa nabadda ku daaqa, aniguna nabadaan ku daaqana way yaqaanaan, laakiin wax meel u dhexaysa yaqaana waa magaalada Garoowe. Waxa weeye masaa'ibta ku habsatay shacabkaas, 200 oo nin oo jaha iyo juhdi aan lahayn iyo 500 oo ciyaal oo soo tahriibay ayaa dadkii halkaa deganaa oo intaasoo milyan ahaa laqay oo caloosha gashaday, ma fahantay, oona kasoo bixi la'yihiin. Marka faatixada waxa waaye ha loo maro, maadaama adigu reer Koonfur Galbeed aad tahay, aalta Jubbadii horena aad tahay, marka dadkaas u duceeya bal in Ilaahay naberigaa ay caloosha ay ugu jiraan, naberi bay caloosha ugu jiraan, naberigu inuu soo tufo, Ilaahay ka soo sii daayo, ha loogu duceeyo. Dadkaas waa dad masaa'ib ku habsatay oo masiiba ku habsatay oo ay cuntay weeye, ma fahantay? Maalin kastana
Weliba waxaa kalood ku dartaa macalimiinta dugsiyada iyo ardayda dugsiyada hala fasaxo oo nanac ha loo qiibiyo oo yani cambuulaha loo kariyo. Waxyaabahan samayn jirnay bay kamid tahay. Ducadooda waa ijaabo, insha Allah, inuu Ilaahay ummaddan culeyskan ka dulqaado. Masaajidadana ha laga qanuudo, masaajidada ha laga qanuudo, maxaa yeele waxaan waa masaa'ib rabbaani ah waay. Ku soco.
Waa masaa'ib rabbaaniya, sida roob doonta oo kale, intii laysu soo baxo in daanga la dubto oo xoola la qasho oo laga ducaysto nimankaas oo la dhaho: "Ilaahayow, dembigan galnay baa kaa baabadane, waana dembigayagiioo naga mayray, sida Ilaahayow ha noogu caroonin oo nimankaa naga saar," waa in la dhaho. Lianna dadku haddayan dembiilayaal ahayn, Soomaalidu dadka noocaas oo kale ah qoorta Ilaahay uma geliyeen. Marka dembi la galay baa faraweyn oo Ilaahay laga galay. Marka astakfirullah waatuubu ilayhi ummadoo dhan waa inay dhahdo, alla bari waa in la samaysto, nimankaasna mataqaanaa laga ducaysto oo nimankaa meesha ka tagaan oo Ilaahay ka kaxeeyo. Dowladduna waa inay ku dadaasho lacagta bisha ay siiso oo mataqaanaa bil kasta biil bay siisaaya. Biilka dowladda waxaan ka codsanaynaa, war dowladda ay lacagta nimankaa aa siisid kooxda gaarkaabaa cunto, shacabka lama gaarsiiyo, wax lagu qabtana ma lahe, lacagta jarta oo ka jara lacagta. Lacagtaas in laga jaro ayaan dowladda anigu go'aan ugu soo jeedinayaa. Taasi waa taas. Markaan ka gudbo ninka Axmed la dhaho, intee ka baxnaa meela labaa haysata, lianna Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo, maamulka loo bixiyo Jubbaland, waa saddexdaa gobol. Saddexdii gobolba waxaa noqonaysa degmada Afmadow oo diyaaradu ku yimaado iyo Kismaayo oo xoog ku haysto dadka uu ku laayo oo mataqaanaa criminal gang uu ku yahay, sida mataqaanaa Latin Americanka maaragtay oo filimaanta aynu ka daawano oo daroogada gado oo dowladda Maraykanka ay ceyrsato, diyaaradaha lagu ceyrsado. Marka dadkiibuu sidaas oo kale u ceyrsadaa ninkaas. Gobolka Gedona shaqa kuma laha, mana uu tegi karo, wuu og yahay isagu. Waxa uu leeyahay ha laga saaro ciidamadana, wuxuu rabaa inuu isagu tago oo niman gobolka ka soo jeedo calooshoodu shaqaystayaala uu kaxaysto oo Baar Dheere intuu kor istaago iyo Garbahaarey lagu waardiyeeyo oo uu dhaho meeshii baan tagay oo waa ka qudbeeyey. Afar ciyaala iyo afar haweenana meeshaas loo qaybiyo, mataqaanaa 20 20 dollar dadka baahan oo biyuhu xooluhu kala ka dhameeyeen ama abaartu, in halkaas uu keensado. Weliba dadkana uu reer Gedo maahane uu Kismaayo kasoo kaxeeyo oo dhaho mataqaanaa reer Gedaa tihiin oo dadkii soo dhaweeyey baa tihiin. Intaas buu raadinayaa si arrintiisa Kenyaatigu ay ugu sii socoto uu dalka mataqaanaa.
Gadoomiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qabiir sare, gadoomiyihii beelaha Hawiye ayaa qadka soo geliyey. Maxamed Muuse war baa ka dambeeyey maanta, baaq buu diray. Waxaad moodaa saansaantii baaqiisii inuu already gaaray Nabadiyo Nolol, xaaladaha adag inay jiraan, in af iyo xaas lagu dhacay. Axmed Madoobe aawayto, af iyo xaas buu kusoo dhacay, shabagii waa kugu dhacay. Gadoomiye, aad baan kuu salaamay. Shir laba geesood baa socdo.
Aad baan kaaga qaaday. Anigu xaafad baan joogaa, waana idin salaamaya, waa idinka sii tegaya.
Istuur adiga, istuur. Mii maqashaa, gadoomiye?
Waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum, waa islaamay dhammaantiin. Bal horta warka anigu waan fiidkiiba waan iska sexda, waan daalanaa maanta hawla.
Caawa maanta waan hadalnay, aadna waad u daalaneed. Waan ka xumahay inaan saacaddan kusoo waco markii war farxad leh uu jiro inaan kusoo waco ku qasbannahay, sababtoo waa badbaadiyi qaran baa tahay. Baaqii adiga aad dirtay baa hergalay. Wuxuu haddeertan la fadhiyaa Axmed Qalbi Madoobe, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. 30 daqiiqo ayaa ilbaabka asiga iyo Dani isla taagnaayeen. Shaki baa ku kala dhexdhacay labadoodii, xaaladoodii aaweyto waa bariga dhexe. Madaxweynaha Dani banaanka lagu celiyey, Axmed baa lasoo xareeyey, buuqii qalan baa loo soo qaatay, warqadihii uu saxiixay baa la hor keenay. Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3 ayaa hor yaallo. Caawa hadduu saxiixi waayo, hadduu caawa wax shir la yirahdo la qabanayo haba yaraatee ma jirto. Booskii.
Wallahi sug, sug, sug. Wallahi billahi, yaa Gurmad Qaran, magacu waa yani magacu waad asiibtay magacaas ya, maasha Allah. Sug, xagga salootadaa fadhiisanayaa.
Bal ii fariiso, ii fariiso, hurdo ma jirta caawa, waa damaashaade.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Haye, iwad, iwad.
Waxaa dhacday caawa fiidkii, waa tii dhowr habeen casho intii loo sameeyey ay gembiyeen waaye, oo cunto joojin uu sameeyey Axmed Madoobe. Cuntada hataa waa diiday. Caawa waa loo yeeray madaxtooyada, hal gaari bay ku imaadeen labadoodii, bullet proof oo madoow ah. Ilbaabka kore ayaa lagu celiyey ninka la yidhahdo Dani. Shirku waxaa la yidhi adiga kuma jirtidee, Axmed iyo madaxweynaha keli. Brotocoolkii baa u yimid, waa la kaxeeyey, gudaha la gashtay. Hade kolba I don't know, caawa habeenkii la duri lahaa baan umalaynaya ama mootin loogu yeero erbada.
Wallahi billahi, anigu kolley ummadda Soomaaliyeedna kalsooni ayay u muujiyeen madaxweynaha. Waxay dhahaan: "Mudane madaxweyne, maanta xeradaadii baa la joogaa." Nimankaasi Denina diyaaradda saar, persona non grata, garawadiisii ku celi, ninka kalena meesha Xamar yuuna ka bixin.
Waxaa kaloo raba inaan kuu sheego, kugu bishaareeyo, 13 kiis oo bulshada Soomaaliyeed reer Kismaayo ah oo qabiil walba leh ayaa maxkamadda sare la geeyey, oo dadkoodii lagu dilay magaalada Kismaayo, oo ay ku caddaatay Axmed Madoobe inuu dilay. Arrintaas ayadan maxkamaddii baa la geeyey. Daahir Amiin Jeesow group uu hogaaminayo Axmed, yani waa lasoo dacweeyey, kiiskiisa halkaasuu yaala. Maxkamadda in loogu yeero wax laga weydiina laga maarmaan waayo, hadduu Ilaahay hataa haddii wax walba uu saxiixo Axmed bixid ma jirte. Gudagal insha Allah barnaamijkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta ummadda dhan ayna dhegaysanaysaa.
Teeda kale, Yamamoto niminkan mogtahay asagaana keenay oo sasabay, asagana abaal weyn buu nagu leeyahay, soo maha, inuu soo geliyo shabagan.
Maya, asaga wuxuu islahaa maaragtay intaad soo gelisid baad meeshooda ku celin doontaa, soo maad garan?
Sax.
Yamamoto asxaan nooma sameynay. Horta dhammaanteed dadka waa farxaddaas aad nala wadaagtay, aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay dhammaantood. Maanta dee waanu wada hadalnay, aad aad baanu hadalnay, wax badan baanu isweydaarsanay fikrado iyo siyaabaha ugu fudud ee loo dacweyn karo. Waa si caadiya, gal dacwadeed baa loo furi karaa, sharciga kama weyna.
Waaba yaalla. Maxaa Daahir Amiin Jeesow shirkiisa jaraa'id maadan dhegaysanin? 1 mitir bay, 1 mitir bay kuu jirtaa iyo 1 mitir, 100 mitir bay kuu jirtaa, maxkamadda adoon marin ma bixaysid baa liyi, waa loo sheegay. Ku soc.
Waxa weeye horta ummadda Soomaaliyeed haddii ay arrinkaasi uu beritoole uu dhab noqdo oo meeshaas lagu kala baxo, waxay noqonaysaa dee Gurmad Qaran, maasha Allah, in dee Villa Soomaaliya raadiyo kaleba ma daartaan baan u malaynayaa.
Aad iyo aad. Maya, teeda kale dee bilidaydana waan kaa rabaa, sooma? Bilida igu talagasheed igu martaqaaday.
Adiga waxaa tahay horta dee list ayaan samayn doonaa, xildhibaanada Nabad iyo Nolol list baa la samayn doonaa. Xagga number uno, number uno xagga sare adiga weeye. Kowdhe liiska loo gudbin doono Villa Soomaaliya haddii eebaydmo.
Allahu akbar, walilahi alxamdu, insha Allah. Ku soc.
Maalin dhaweedna waa anigii aniga iyo ninkii muxuu ahaa Hil Qaran ku ballanqaadnay barnaamij adiga Gurmad Qaran u gaara oo aanu ka hadlayno inaanu samayno. Adigii baa dee ka mashquulay.
Luujo ma kuu soo geliyaa?
Luuji soo galay, waa faridaas, waa ku farxaysaa iyaduna.
Luujan soo gelinaynaa, Luujo Catherine Holm.
Halgamayaasha waaweyn weeye, halgamayaasha waaweyn.
Haye.
Luuji soo geli.
La hadalnay madaxweynaha, aad baanu ula hadalnay. Waxaan idhi, maxaad uga baahan tahay? War cid kale aad u baahan tahay ma jirto. From koonfurta Gaalkacyo to Beled Xaawo ayaa kuu codaynaysa ya.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Soo maad garan? Marka raggan la baryootamaya, la baryayo, maba loo baahnaba. Meeshooda qaarna hala xidho, qaarna meeshiisaa lagu celiyo godkii uu ka yimiday.
Si wanaagsan oo wacan, aad iyo aad, gadoomiye. Ku soco, ku soco, ku soco, Luujo.
Waxa weeye
Halow Luujo, warni ma qabanaysa? Ku soco, ayadaa soo wactimi doonta, ku soco.
Waxa weeye horta maanta warka, horta bal warka ii dhamaystir adigoo waad ii taataabatuuna maaragtay ii balballaadi, ii balballaadi.
Haa, macnaha caawa waxaa soo hadlay guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed 18-ka gobol, Xasan baa hadda dhow isagaa isoo wacay.
Dee noo soo geli asagana, noogu soo celiyo warka.
Okay, ma ku soo celiyaa Xasan? Aan kusoo, okay, aan kusoo celiyo.
Noogu soo celiyo warkaas oo kale. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Oo waxaanu maaragtay waxaan rabno inaanu ku faraxno, inaan qofka biniaadanka wuxuu ku farxo markuu maqlo, aad iyo aad.
Ha, qofka dadka igu soo wacay telefoon ahaan ha ii soo wicin.
Ya.
Haddaad WhatsApp leedahay waa lagu soo xiriirin karaa. Iga joojiyo telefoonka dadka Soomaaliya iga soo wacayo, hala iga joojiyo telefoonka. Waxaan soo qabanaya guddoomiyaha bulshada rayidka Soomaaliyeed mar labaad inuu update gareeyo dadka Soomaaliyeed, insha Allahu taala, hadduu qabto telefoonka. Guddoomiyaha runtii si fiican buu u hadlay, wuuna faahfaahiyey. Runtii inta ma caawa miiska u saaran Axmed Madoobe, waxyaabaha dhici doono oo daras fiican buu sameeyey in berriba hadduu Ilaahay idmo lagu wado laga yaabo in la ansixiyo heshiiskii Samareeb, ma arkin muxuu ahaa tiri baarlamaanka la marsiiyo, Dani iyo Axmed Madoobe ayagoo magaalada dhexdeeda joogo in ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya lagu dhawaaqo oo aan waxba laga weydiinin hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sax.
Waxaa kaloo dhici karaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay
Maya, inaan shir dambe la isugu yeedhin oo la yidhaahdo war war waa ka waa
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Warqadda saxiixeed bese, saxiix besa laga rabaa caawa. Caawa saxiix uu cayiran yahay. Axmed Madoobe madaxtooyada wuxuu ka soo bixi karaa warqadda dadka asaga ku been abuurtay markuu saxiixo, ma garat gadoomiye?
Ha.
Marka gadoomiyaha mar labaad aan ku celiyo, khayr Allaha siiyo. Madaxtooyada ayuu saacadan joogaa, khayr Allaha siiyo. Ilaa maantao dhan buu daba taagnaa, wuuna daalan yahay saan u malaynayo.
Waa wari.
Waa runtii waa guul maanta, baaqaagii meel fog buu gaaray gadoomiye, ma garat? Maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxaa ku daawanayso 700 oo ruuxa ku daawanayso.
Madaxweynaha
Adiga wax dhe waa soo gebagabeyn doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Gadoomiyaha waa qaban laayay warbixinta already dadku wuu siiyey, way ku ceshan doonaan gurmud.
Okay.
Ha marka soo soo koob, ha.
Maasha Allah. Horta waxa weeye, horta waxa weeye Waxa weeye horta waa wixii waanu filanaynay in madaxweynaha baaqeena, baaqa ummadda isaga maaragtay aadka aad maaragtay afar adduunka dhan ka taageersan ee meel walba usoo taagan, baaqooda inuu maqlo horta dee waa waajib.
Aad iyo aad.
Baaqa ciyaar maaha. Baaqaan u dirayno aan leenahay, maxaad uga baahan tahay? Maxaa ku khasbaya? Maxaa weesha kalifag? Maxay tahay kalifaada intaa la eegay dadkan loo baryayo? War Xamar bay diideen inay yimaadiin oo aad saddex gogol aad ugu baaqday diide. Waxay ku yidhahdeen meel dhexe isu keenkeen, waad ka yeeshay, waad tagtay, laba jeer baad tagtay, waa ma tii saddexaad bay gooyeen haddana. Marka dad dibadahaas laga xukumo oo dabadhalifiina, mudane madaxweyne, aad iyo aad, aad iyo aad baanu ku hambalyeynaynaa, u bogaadinaynaa.
Godoomiye, haddaan in yar kaa dhex galo oo runtii xogaha aniga sida khaaskaan u helay waxaa ka mid ah in aaw meesha ay saaran yihiin heshiiskii Baydhabo, heshiiskii Ingiriiska, heshiiskii hadduu Ilaahay kuu roon yahay bahashi maxay ahayd lagu galay magaalada Muqdisho mararka ka mid ah.
Sax. Sax.
Heshiisyo fara badan baa meesha la keenay oo runtii Axmed asaga saxiixay, ogolaaday iyo Dani labadoodiiba. Ku soc.
Absolutely. Meeshan waxaa taalay, waxaan uga baaqayay madaxweyne oo si gaara uga digayay in uu si maaragtay surgin amase ku dhaco dabin siyaasadeed.
Oo ah in Dhuusamareeb 3 la yidhaahdo waxba kama jiraan, saan maqlayo de madaxweyneyaashii dib isugu yeedh.
Luujo aan kuu soo qabto. Luujo, Luujo hadday soo gacanta soo hatisay, iigu jir, iigu jir.
Soomaad garan.
Luujan soo qabanaya. Luujo saacadeedii waaye. Ku soco, ku soco, wado, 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 wado.
Marka waxa weeye waxaanan suurtagal ahayn oo ummadda aanan maaragtay u cuntamayn ayaa kolba lala imaanaya meeshan oon caqli dee qof fayow caqligiisa aynan ahayn. Bal wixii aan diiday, gogoshii aan diiday, tii saddexaad aan diiday, mid aniga ii abuur oo Xamar iigu abuur oo maaragtay dib iigu yeer dadkii. Dee dadka ma isagaa iskale? Deni dadka ma isagaa iskale? Marka dabinka siyaasadeedan uga digaya madaxweyneha waxay ahayd in ay arrinkani u muuqdo arrin qabiila, qaybina ay maaragtay amarka dowladda qaadato, qayb kalena ay iyadu gooni dowlad gaaraba ay iska tahay oo aynan amarka dowladda aynan maaragtay dheg u dhigayn. Marka dabinkaas ayaan uga digayay. Caawa warkaad ii sheegtay waa dee baaqaynii waa maqlay madaxweynuhu, waanan ku hambalyanaya kuna bogaadinaya. War may maqlaysiin?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan.
Ummadda waxaan uga digaynaa madaxweynaha inuunan dabinkaa siyaasadeed ku dhicin oo aanan ummaddu kala qaybsamin oo aan la odhan dee qaarna sharcigaa qabta, qaarna maba qabto sharciga oo iyagaasu dowladda. Soo maa garan? Maasha Allah, maanta hadduu yidhi labadii niboor ama saxiixa ama meesha iga baxa, waa sidii aanu ka sugaynay.
Si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad ku soco, Ismaaciilow.
Waxaa hadda qadka soo geliyey walaasheenii Luujo ayaan qadka soo geliyey, kheer Allaha siiyo. Sawirka u saaran waa boqoradii waddanka Ingiriiska u saaran.
Sax.
Luujo, mi maqlaysaa?
Si fiican, Ismaaciil.
Haddee ninkii
Horta briefinga sii, briefinga sii, Ismaaciilow.
waxaan briefinga rabaa inaan ku siiyo caawa. Waxaa afyaxaas ku jiro Axmed Madoobe, Dani iyo Axmed Madoobe galabta caawa gaari bullet proof ay soo wada qaateen. Ilbaabka kore ayaa looga reebay Dani, Axmed Madoobe loo yeeray. Dukumentigii ayaa lasoo hordhigay wixii heshiis ah oo dalkan uu galay intuu asaga joogay. War sidaan ma tiri, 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 haa. Heshiiskan adiga ma saxiixday? Haa. Raalli ma ka ahayd? Haa. Aha, dhammaystir saxiix, halkana kuu bannaan. Waa qodob. Qodobka xigo, 13 beelood ee Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ku nool ayaa kiis maxkamadeed already u diyaarsanaabaa jiray. Shabagaas isaga ahaan hadee waxaa lala raadinaya, toosh baa lagu raadinayay looyaradii oo dhan. Baalkii muxuu coronavirus oo ummadii wada xayiray, diyaaradihii baa wada furmay, looyaradii dalkii bay dib ugu soo laabteen. De bixid ma jirto, halkaasna waa laga sugayaa oo bulshadii dadkeeda la laayay baa waxay joogaan maxkamaddii Soomaaliya. Halkan caawana Axmed albaabka asagii madaxweynaha u xiran caawayto dadku, laakiin war hoosaad dee Axmed warqaddii inuu saxiixo caawa isagoon saxiixin bannaanka ma soo baxay. Kolba nafsadiis inuu ku furto iyo waxay noqon doonto ma naqaano. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas ayada ah. Warkaas waxaana soo siiyey walaalkeeni guddoomiyaha bulshada rayidka oo shir walba oo ma arkino dalka ka dhaco mar walbo toos uga qiib galo, aan laga celin karin, bulshada rayidkana wakiil u yahay. Ku soco, halkaas ku wado.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Anigu maxaa la yidhaahdaa, isaad horta u dhintay waa idin salaamay, gaar ahaan saaxiibkay Maxamed waan salaamay. Aad waan u jeclay Maxamed, waa nin karti leh, waa nin karti leh, waa nin odaya, waa nin runta iyo xaqiiqda u dhow markuu hadlaayo oo si fiican u taabta, runta u taabta. Intaas waxaa ii dheer, maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciil, adna sidoo kale aan kuu salaamay. Dad shaqaynaya ayaa tihiin, dalkan idinku idiin baahan yahay, cid kale uma maqno, ceelna uma qodno. Farmaajo waan dhaliilnay anagu galabta xalay toodii hore ilaa maanta inta ka dhexaysa waan dhaliilaynay, wax kalena kuma dhaliilayno. Idaacadihii oo dhan baanu isku furnay, maaqan si aad noo dhegaysanayseen. Annagu waxaan taaganahay haddaanu shacabka nahay oo aanu shacabka danta shacabka iyo danta uu madaxweyne u yahay ninka la yidhaahda Axmed Madoobe raggu waa kala jiraahe, waa ninkii magaalada Kismaayo ummadiisa ku xasuuqay 13-kaa qabiil oo degan, qole uusan maanta u haysan ama dhiig aan u haysan.
Like iyo follow pageka cusub Gurmud Qaran 2020. Follow, like.
Horta Axmed Madoobe ma jirto. Waxaa nasiib darro marka annaga nala noqotay godkaagiibaa dhurwaay godku ku jiro inuu inta u soo galay baa hormar marayaa baan liqi weynay. Waxaan ku leeyahay xanaaqi maanta ama oohinta naga baxday Ilaahay baa sheegi kara. Waa xaf buuxdaan weliba anugu waxaan ku yiri gaar ahaan waa inuu iscasilaa. Sidaanba hadduu rabo inuu madaxweynuhu kusii joogo, waa inuu iscasilaayo, iskaga casilaa kursiga oo maya maya ka dhe ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa inuu annaka, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda noo soo saara. Aniga adeerkay baa ku jira ninka badda uu ku dilay oo ciidda uu ku rogay oo intaa qaarka hore ah wejiga keliya meel il keliya ka muuqato waa adeerkay oo, maxaa la yidhahdaa, badda qarkeeda lagu aasay. Odaygii kale waad ogay, lama sheegi karo waxa uu ku sameeyey tacadiga uu Kismaayo geystay ilaa maanta in nala ku korayo oo, maxaa la yidhaahdaa, lala gorgortamo ama la micneeyo ama loo sheekeeyo ama kaale la yidhahdo ayaan waxaanu ka qabnaa dhib weyn ka qabnaa, dhib weyn oo weyn baanu ku qabnaa. Taas waxaa iigu daran ninkaan la leeyahay Dani, la leeyahay Dani dadka uu ku xasuuqay Baarlamaanka Galmudug, uu kubaashu ku xasuuqay, maxaa la yidhahda, Puntland ku xasuuqay ee dhiigooda iyagoo taagan xilkii intu ka wada qaaday nin kale u dhiibtay ee dhaabadaarood ka cararay ayaa isna kiiskiisiibaa isagana meesha ordaya oo yaalla. Sidaa darteed annagu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo codsi maaha, waxaanu faraynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan ka codsanaynaa ma jirto. Isaga af buuxda ku yir madaxweynaha idiin dhahay, maadaama madaxweyne uu noo yahay. Meesha xiritaanku waa 4.5. Nin Hawiyaa oo Habar Gidira ah xiran oo in adeerkiis xirtay, waxaa xiran Masuur Row oo laandheeraha oo raxan weyna ayaa xiran. Waxaa loo wadwada ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo hadda lacag la siinayo oo hadda, maxaa la yidhahda, loo shushaaminayo oo hadda wixii raba la leeyahay ku joog 2 sana kuugu darnay ciil naga haya. Haddaba meesha 4.5 haddaysan ahayn oo aan labada nin loo geynayn ninkan oo aysan liinta ku cabaynin, wallaahi wabilaahi watallaahi anigu waxaan kula talin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jileeca qaarkiisa
Lujoy. Lujoy. Lujo, aniga iyo guddoomiyaha beelaha Hawiye xabsiga waa ku jirnaaye, adiga ayaa ka maqan, waa inaad soo gashaa. Ku soc.
Maasha.
Aniga hadda ninkii hadda mudane, maxaa la yidhaha, Ismaaciil guddoomiye, waxa maanta geyn lahaa oo oran lahaa ninkii shalay xiray Xasan Sheekh buu ahaa. Ninka la yidhaha ninka Habargidir ninka u xirtay in adeerkiis buu ahaa, waa xirtay. Kii kalena waa xirtay. Waxaan u haysanaa inuu xiray ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii inuu soo xiray ayaan aaminsanahay. Marka annagay marka toogtayadayna taagan tahay toogtayadii. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu uu raxidayo iyo wuxuu uu ka rabo dheeraad ah annagu ma garanayno. Farmaajo hadduusan u geynin nimanka xiran oo isku dembiga ay yihiin Axmed Madoobe, isku dembiga yihiin hadduusan geynin, cadaalad darraa shacabka Soomaaliyeed runtaana waxaan ka taabanayna.
Gadoomiye Axmed, Axmed taariikhdiis wax yar. Axmed, gadoomiye Axmed taariikhdiisii haddaan in yar idinkaga taabto, waa soo gebagabeyn doonaa.
Waxaad ku dartaa Luja oo weliba saaxiibadiisii hore.
Mi maqlaysaa, gadoomiye Axmed? Taariikhdii shacabka haddaan in yar u iftiimiyo, Axmed kow wuxuu ku bilowday urur diimeedkii Al-Itixaad la dhihi jiray oo Gedo lagu asaasi jiray, ilaa wuxuu kasoo dagaalgalay meesha la yiraahdo Shimbiraale, meesha la yiraahdo Boosaaso agteedii, halkaasuu kasoo jabay, dhulkan koonfurtuu soo aaday Axmed. Kadib wuxuu noqday hogaamiyihii Raskamboni, mucaskarkii Raskamboni la dhihi jiray, argagixisada ugu weynaa. Haddana shaatiga isagaa wuu iska siibay, Xisbul Islaam buu noqday, wuu iska siibay, Shabaab ayuu noqday. Bal ninka marxaladahaas intaas la eg soo maray oo haddana ay usii dheertahay jaajuusnimo, suurtagal maha, gadoomi, inuu banaanka joogo?
No, man, absolutely not. Absolutely not. Weliba uu dadka ku xasuuqo magaalada.
Ma Ismaaciil.
Ku soco Luja, ku soco, ku soco.
Kala qaad warka.
Anigu waan horaan u hadlay.
Ismaaciil iyo Maxamed, adigu horaad u hadasho midhaa waad xiiqday. Waxaan kaloo meeshaan aan ka sheegayaa taafiirka Ingiriiska u fadhiya, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho fadhiya ayaa waxaan maqlayo wuxuu yidhi aa la yidhi, maxaa la yidhaahdaaye, Axmed Madoobe la xiri maayo. Qaramada Midoobay iyo odaya kan gaaban iyo safaaradda Ingiriiska iyo Ingiriiska joogaaye dimuqraadiga ay sheegayaan soo maaha dadka hala baabi'iyo, madaxweynaha iyagana in la abuuskareeyo oo la yidhaahdo tillaabo ma qaadi kartid, oo la yidhaahdo waddanka ma xukuntid, oo ninka daalina ay yidhaahdaan, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, waa asagaa kulaho, waa nin geesi ay yidhaahdaan.
Warka waxaan idiin sheegayaa, waddanka wuxuu ka socon la'yahay waa nimankan ajnabiga ah oo Xalano isku bahaystay. Xalano tilaabo waa inaynu ka qaadna haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay. Wax fadhiga oo dambe oo inoo yaalahay innaba ha leekaatee ma jirto. Haddii lagu yidhi madaxweynahay wax ma xukumayo, haddii lagu yidhi ninkii ku baabi'iyey oo ku xasuuqay, maxaa la yidhaahdaye, gar buu leeyahay oo ma xiri kartaan lagu yidhi, haddii Cabdi Khaydiid iyo Muuse Suudi Yalaxow ay baarlamaanka ka dhex hadlayaan, waxa aad sugaysaan oo dambe maxay ma diidan tihiin?
Aawi aawi shayda aawi shay Aawi shaydaanul akbar Faroole ku dar, ha hilmaamine.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asagaaba la haysteen. Faraale hadda inkastuu dee argagixisan yahayn oo wax dilina wadankiisa ka dilini, Faraale reerbu madaxa ka haystaa, umuu soo gudbin, dadba muu xasuuqin. Macabdi Qaydiid oo kale waha sabadaysa Macabdi Qaydiid ee Muuse Suudi hoobiyilooga dadka ku garaacayay oo maanta hadlaya. War dowladi ma dhowaa, dowladi runta haddaad u baahan tihiin, Maxamed iyo Ismaaciil.
Luuja way hadashay, dowladii ma dhowa, laakiin waxay ku xidhan tahay ninkaas Ilaahay u soo diray. 2006kii say Ethiopian ku qabsadeen, 2017kii ayuu Farmaajo ka saaray Villa Soomaaliya xabashidii.
Xabashidii Farmaajo hadduu ka saaray, waxaan kaloo ku darsanayaa Ismaaciil oo telefoonka ay igu daminina.
Soo gaba soo gaba soo gebagabey, soo gebagabey, ugu dambeyntii, ugu dambeyntii soo gebagabey insha Allah. Maya, dabka moobeelka dabka.
Waxaan ku darsanayaa Ismaaciil, waxaan taaganahay anigu, waxbaad dhoodhoobaysaa oo waxaad dhoodhoobaysaa ninka roonin hore uma iman, gadaalna kama imaanin oo maanaan arag ama wax la siba maynaan arag, balse ha ahaatee saasay tahay. War dadkii Al-Shabaabka lagu loo soo xirxiray 100 xaggay u dhaafayaan, Farmaajo miiskiisay saaran yihiin. Dadkii waad ogeydeen, waa tii gaashira loogu dhacay oo maxaa la yidhahdaa qofka loo geeyey. Maxaa yeelaya qofka haddaad xukuntay, waajibkaad ku xukuntay marsi, haddaad sii dayn ku xukuntay sii daa, haddaad xabsi daayina xabsi daan u dhig, haddaad toogashay toogo. Muxuu Farmaajo dadka iskugu aruurinayaa oo ugu haystaa meesha?
Khayr Allah ku siiso.
Farmaajo horta anigu ma difaacaya, laakiin
Bal su'aashaas
kii tooganayana ma aha kii ii sheegay waxa
maanta gurigiisa ugu jira oo maanta ilaa hadda la tashaday
Kaas
Axmed Madoobe maxaa lagala tashanaya? Ka soo qaad Axmed Madoobe maanta yuu kala tashanaya?
Axmed Madoobe
War gabadhii yarayd.
Axmed Madoobe ka hadal, kaas noo soo qabadhe, kaas noo soo qabadhe.
Soo gebagabeey, nalkaa dabkii baa naga dhacay insha Allah, gadoomiye.
Waan anigu waan soo gabagabaynaya.
Waxaa la yidhi anaa runta iyo xaqiiqda annagu idin hayahay. Waxaa lagu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda midiyaana waa layga maqlayaa, safaaradda Ingiriiska ma toogan kartid, mana xiri karto tiri. Hadduu yuu madaxweyne, hadduu sii daayo yuu madaxweyne u yahay? Adaa idin weydiinaya, idinkan hadda idin weydiinaya, hadduu Axmed Madoobe godkiisa ugu tagay sii daayo, waxaan sheegayay ma soo baxayaan?
Luuja, aniguna injeer aan ku darsado. Horta waxa weeye, Ismaaciil, umay maqlaysaa?
Si wanaagsan, gadoomiye.
Labaad yuu ka jawaaba haddii ka jawaabi karinna.
Ismaaciil wuxuu baytariga iga dhacaya, waan soo gabagabaynaya.
Ya.
Luuja, hadalka marka xoogaa dhexgal waa iga kala tegaya, waa iga kala lumaya. Waxa weeye horta Farmaajo dowladnimadii meel fog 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 ayuu ka soo celiyey oo soo maaragtay xoogaa weli fari kama qodna sida aad sheegtay, Luuja.
Sax waay, aad iyo aad, gadoomiye.
Marka meel fog buu ka soo wadaa, meel way iftiinkiiba imika u soo muuqda. Marka lama dhihi karo de in maalin kasta maaragtay inuu dee dhammaystiro oo 5 daqiiqo waxa dhan uu rakibo. War god dheer baa dowladnimadii lagu riday beri hore, godkiibuu ka soo faqay. Intaa safayn buu ku jiraa. Safiirkan aad leedahay, inta aanu madaxweynaha canaananayno, aanu leenahay digniinta u dirayno, waxa weeye uu baaqeena maqlayo. Waxaan leenahay intaasi maasha Allah waa ku mahadsan yahay shaqada sidaa u ahay. Dabinka lagu dhigay inay qabyo qadaayil loo kala baxo, dabinkaa ha ku dhicin. Nimankan kugu qabiilka ah waajibkooda mari.
Mari. Hadduu marka ka waran, marka Maxamed hadduu ka waran maanta isagoo Maxamed Madoobe intaasoo dambiga Soomaali weyn ka galay ee ugu tagay qolkiisii, gurigiisii ugu tagay, hadduu Farmaajo wax ka qaban waayo oo maxaa la yidhaha gaalada maanta la hadashay amarkeeda intuu maqla sii daayo, ma cadaalad iyo dowladnimo?
Innaga COVID-19 May, may, Luja, Luja, maya,
Su'aashaan ku weydiiyey ka jawaab Maxamed. No way, no way, no way, kaa yeeli maayo. Su'aal baan ku weydiiyey, su'aashaas Maxamed iiga jawaab adiga Ismaaciil.
waan kaaga jawaabayaa, waan kaaga jawaabayaa. Hala arko Soomaalida, Ingiriiska oo dhan isku soo baxa, isku soo baxa oo ninkaas soo qabta dhaha.
Ingiriiskaad arki doontaa, boqoradda ayaa idin sujuudi doontaa haddii ay Soomaali oo dhan ay isu soo baxdo.
Waa isu soo baxaysaa. Ciddii olayn lahayd iyo maxaa la yidhahdaa ayaa loo baahan yahay in la abaabulo, in la yidhahdo maxaa la yidhahdaa annaga nimankana xasuuqay ayaa gaaladu waxay way tahay la yidhahda waa dimuqraadi soo ii dhihi karaa.
Annaga safka hore, safka walaashay, annaga safka hore wallahi War 300 oo safaaradda Ingiriiska hor tagta ayaa ku filan, 300 oo ku bannaan baxda ayaa ku filan inuu cararo.
Annakaa diyaarinaynaa, annakaa diyaarinaynaa. Waxaan intaas waxaa noo dheer intaa Maxamedo, waxaa noo dheer.
Maasha Allah. Shaqadaasaa annaga nala ka rabaa, shaqadaas inaanu ku bannaan baxno, intaan boodhar qaadano European Communityga ku bannaan baxno, safaarad kasta oo na wareerisa ku bannaan baxno.
Aniga su-aasha idinkastoodan Maxamed iiga jawaabinin waan ka xuma.
Maya,
Hase ahaatee maxaa la yidhaha aniga banaanbaxa anaa banaanbaxay saaran yahay.
adigu waxaad rabtaa madaxweyne inaad Luja, Luja, Luja,
Anaa dalkayga inaan u dadaalo oo maxaa la yidhaha u banaanbaxay. Dhegaysa Maxamed, inaan dalka u dadaalo
please. Maya, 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 dee anigu waxaan diidayaa madaxweyne keligii muxuu qaban karaa?
oo u banaanbaxo ummadda Soomaaliyeed, war dalkiina waa la haystaa fadhiga.
Intaas waa kugu raacsanay, taas waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay.
Bas, so insha Allah.
Balse anigu su-aashan ku weydiiya waxa weeye hadduu siintayo oo ninkaa maxkamad waaba dadkaad afduubaysaan, adiga Maxamed dadka af qabanaysaan. I'm very sorry, aad baan uga xumahay.
Afka ma ku qabanayna hadal.
Ma aha maxaa la yidhahdaa halka inaad
Godoomiye, ha xanaaqin. Godoomiye Luujoy, ha xanaaqin. Waxaan waa ra'yi iswadaarsi waay.
su-aal baan idin weydiiyey, su-aasha inaad iiga jawaabtaan waay. Maxamed
De waan kaaga jawaabayaa. Waxaan ku idhi madaxweynaha keligii ma habeen baad rabtaa inuu waxaasoo dhan ku qabto?
Cabdullaahi Farmaajo
Waxaasoo dhan Luuja kuma qabanayo hal habeen. Waxa weeye waxa waan kaaga jawaab waxaan ku
Axmed Madoobe ku jiraa gacanta Axmed.
dowladda
Nimankaas hadduu tillaabo ka qaadi waayo oo u dhiibi waayo maxkamad u dhiibi waayo, maxaa ilaad ma Farmaajo waa ima dhihi kartid. Anaa su-aasha ku jawaab, waad baqaysaa, waad baqaysaan.
Wareedhe, waa ku dhihi karaa, dhegeyso. Aniga waxaan ka baqayaa, dhegeyso.
Anaa idiin jawaabaya. Madaxweyne ima aha, ima aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi una noqonin madaxweyne.
Haddaba daan ku jawaabay, isi one minute Luuja.
Wallaahi bartiisu isku casilaya, barta uu fadhiyo casilaya.
Luujo, Luujo, waqtiga godoomiyaha siig, waqtiga siig Luujo.
Waryaaya, waryaaya, war Cabdi Qaydiid baa digdigle uusan suuqa mari karinin.
Marwe Luujo.
War Muuse Suuriyeelaha waa guryihii dowladda degan laga saari laaya uusan hadli karinin. War maxaa la yidhahdaa, Dani baa lugihiisa ugu tegay, anigu Daarood baan ahay buu af buuxda ku jawaabay. Kabacdina
Halo.
inka ay keenteene in la xiraa la rabaayo la handado, ma xiri kartaan baa loogu soo jawaabay. Anaa war hoose idin og, war hoose
Luujoy, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamij ka ballaan u diyaar berri u diyaar garow, berri diyaar garow Luujoy.
idin og, wallaahi.
Maxamed Muuse si hal mar asagana microfonka. Maxamed Muuse, godoomiye, soo gebagabay.
Waan soo gabagabaynayaa. Waxa weeye Luujo iyadoo mahadsan, horta waxa gabdhaha ugu dadaalka badan bay ka jirtaa ee dowlad doonka ah. Saasay tahay, waxaan kuu sheegayaa habeen keliya tay wixii oo dhan ma soo wada qaban karo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Inta maqaarka ma saaraysaan ana idinka yeelaynin haddii labada nin oo baasaboorka Soomaaliga wadata.
Dee noo kaadi, aan dhameeye, aan dhameeya, ii kaadi. Keligiis wax ma qabanayo. Annaga dhinaceenna waxa dhinaceenna ayuu maaragtay u baahan yahay inaanu ka joogsano dhinacyada oo meel kasta ku bannaan baxano oo meel kasta aan ka muuqano oo meel kasta uu support maaragtay ka helo. Ingiriisku hadduu la hadlo, safiirka yara Ingiriiska hadduu la hadlo, waxaa loo ka baahan yahay asaga Ingiriiskaasi inaanu ku bannaan baxnaa loo baahan yahay, Luujay.
Ma Axmed Madoobe maaha Maxamed.
Godoomiye, jazaakum Allah khayra jazaa.
Maxamed, Maxamed, waa runtaa, laakiin Axmed Madoobe halkaas kaama gaarsiisana.
Dabkii baa iga dhacay, dabkii baa iga dhacay. Waa inoo berri, anaa soo gebagabeyn. Waa inoo berri labadiinib insha Allah. Mahadsan idin. Godoomiyaasha aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Marwe Luuja iyo Maxamed Muuse oo ka go-on dalka Soomaaliyeed inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay sharaftiisa soo laabato. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, mar walbo updatekii u dambeeyey baad helaysaan. Follow iyo like, 10,000 oo qof baa loo baahan yahay oo deg deg ah. Gurmud Qaran 2020, calanka cagaarka saaran oo hadda aan ku hadlayno oo hadda aad ku jirtaan oo hadda riboodkii updatekii u dambeeyey aad helaysaan. Waa inaad like iyo follow aad isugu dartaan. Halkaasaan u guurnay. Haddaad Waddani tahay na soo raac, haddaadan Waddani ahayna naga har. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed wax walba wuu ogyahay, wax kasta wuu la socdaa. Maxaa yeelay ilmo caawa dhashay berri ma soconayaan. In la koriyo, la barbaariyo, caano la siiyo, dhar loo gado, step by step waay. Rome hal habeen laguma dhisin.
Axmed haddii aawayto albaabka gudaha loogu xirtay, shimbir baalaha laga tifay uu yahay, ciidankii isku halaynayay checkpointiga u dambeeyey loogu soo tagay isagoon waxba wadanin, ushii xumeed wato. Haddii saacaddan uu ku jiro madaxtooyada Soomaaliya, waxa waaye af yaxaas buu soo galay, cadaaladii buu soo hoos galay, macnaha cadaaladii baa saas yaxaas oo kale u kala qaadsan. Insha Allahu tacaala war wanaagsan baad maqli doontaan. Niyadda khayr ha loo sheego inuu saxiixo waayo, wax shir la yidhaahda ma jirto, waa inuu saxiixaa. Kadib waa in maxkamadda laga dhegaystaa dadka Soomaaliyeed, waa inuu ka garbaxaa oo soo eedeeyey oo yacni muxuu ahaa feel furtay, dadkoodii la laayay magaalada Kismaayo lagu xasuugay, oo runtii dad asaga yacni muxuu ahaa si caddeymo cad cadna laga hayo. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsan tihiin, nala shaqeeya, Gurmud Qaran soo raac, Gurmud Qaran 2020 soo raac. Halkaas ayaan u guurnay, gaarsii ummadda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan ka weyn habeen dambe ha loo soo diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.